Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Madhabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar cusub, koorsadii video editing, gaar ahaan softwareka kasoo wadnay Adobe Premiere Pro 2023. Ayaantan aadaan u mashquulay, ayaan waada ka raaligelinaa. Casharadeena meeshiina kasii bilaaban doonaa. Maantana waxaa qaadan doonaa cashirkeeni sagaalaad oo aan rabno markaas inaan ku barano basic of keyframes, ama markaas aas-aaska keyframeska iyo markaas qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaan soo furinaynaa barnaamijkeena Adobe Premiere Pro. Kadib waxaa sameysan doonaa new sequence. Waxaan leenahay new item, kadib waxaan leenahay sequence. Kadib waxaa soo dooran doonaa sequence oo 1080 30 frame per second ah. Kadib waxaan leenahay qaybtan waxaa nooga qortaa magaciisa, waxaa nooga dhigtaa lesson 9. Okay, waxaan sameyn doonaa marka qaybtan aan shape ku sameyn doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Kadibna waxaan leenahay intaasoo kale inoogu sameey. Kadib alignment, qaybta alignmentiga isticmaali doonaa. Waxaan leenahay center center. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa color markaas noocaas oo kale aan markaas dark xigeyn, qaabkaas oo kale aan ka dhigo. Colorka muhiim inoo ma ahan. Okay, waxaan sameyn doonaa marka wax yar timelinekeyga soo weyneyn doonaa si markaas si fiican ugu arko. Okay, sidoo kale waxaa ku sameyn doonaa inaan lock gareeyo si markaas uusan iga dhaqdhaqaaqin. Qaybtan waxaa sameyn doonaa lockaa saari doonaa qufulka. Okay, kadib waxaa ku dul sameyn doonaa shape kale. Waxaa soo qaadan doonaa shape kale rectangle. Kadib waxaa leenahay asigana intaas noogu sameey. Okay, kadib waxaa leenahay asiga colorkiisa waa ka bedeli doonaa oo color waxaan ka dhigi doonaa markaas qaabkaas ah. Waxaa leenahay okay. Okay, waxaan sameyn doonaa marka qaybtan aan keensan doonaa qaabka marka keyframeska ay u shaqeeyaan. Badankaa waxaa laga sameeyaa keyframeska qaybtan effect controlska. Haddii qaybtan aysan kuu saarnayn, waxaad tegi doontaa window, kadib inta waxaa kasoo dooran doontaa effect controls. Okay, marka hore shapekaa dooran doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa effect control. Kadib qaab noocan, face noocan uu leeyahay effect controlka. Okay, haddii kuwaan aan iska soo yaryarayo si meesha ay faaruq igu noqoto. Okay, marka keyframeska dhowr qaab ah markaas ay u shaqeeyaan keyframeska, ama markaas waxaa loo animate gareeyaa. Haddii noqon lahayd markaas position, haddii noqon lahayd scale, rotation oo kale waa wuu jira asigana. Qaabo badanaa marka wax loo animate gareeyaa. Sidoo kale opacity oo kale waa asigana waa la animate gareyn karaa. Haddii aan rabno marka shapekan aan rabnaa inaan dhaqaajino oo xaggaas oo kale aan geyno. Hadda aniga waxaan isticmaalanaa shape. Lacala adi waxaa laga yaabaa project inaad sameynayso, markaasna lagaaga baahan yahay oo kale muuqaalkii in loogadii ay kusoo wareegato oo kale, siday sameeyaan markaas TV-yada iyo markaa ila wareedyada. Marka haddii aad fahanto markaas qaabka aan shapekan u dhaqaajinayo, hadhow toole waxaa ku fududaan doonto loogadaas qaabkii markaas ugu wareejin lahayd muuqaalkaas. Marka waxaan leenahay marka hore waxaa dooran doonaa shapeka, marka hore dooran doonaa. Kadib waxaa tegi doonaa qaybtan effect controlska. Kadib waxaa sii tegi doonaa weliba qaybtan graphicska, vector motionka. Kadib qaybtan waxaa ii yaalo position iyo scale. Marka maxaan rabaa marka inaan shapekan ku sameeyo? Ma waxaan rabaa shapeka inaan meeshiisa aan ka dhaqaajiyo mase inaan soo weyneeyo? Waxaan rabaa marka inaan shapekan dhaqaajiyo oo aan xaggaas geeyo. Waxaan sameyn doonaa marka qaybta positionka imaan doonaa. Kadib waxaan leenahay positionka qaybtaas waxaa furi doonaa marka toggle animation, calaamadaas yarkaa oo saacaddu eg aa furi doonaa. Markii aan furo, meeshaan waxaa liigu sameyn doonaa keyframe. Control Z haddii aan dhaho hadda, inta wax keyframe hadda ma yaalaan, laakiin markii aan dhaho qaybtan aan doorto, waxaa jeedaa in calaamad yar oo keyframe ah meesha lagu soo dari doono. Taas waxay ka dhigan tahay yacni in aan keyframe kusoo daray shapekeena. Okay, marka waxaan leenahay ilaa xaggee rabnaa marka inaan animate gareyno? Waxaan leenahay waa soo sigin doonaa markuu maraayo muuqaalka oo kale 4 second oo kale. Qaybtan waxaa ujeedaa hadda wuxuu maraayo muuqaalka 4 second. Waxaan leenahay muuqaalka markuu 4 second maraayo, shapekan waxaa rabaa inuu soo baxo oo uu geeskaas imaado. Marka waxaan leenahay qaybtan marka waxaa tegaynaa dhankan waxaa laga wadaa wixii markaas dhinacan u socdo waxaa laga wadaa tiradan, wixii kor iyo hoosna waxaa laga wadaa tiradan. Haddii geeskaas aan rabo, xaggaas u wadi doonaa. Haddii kor iyo hoos aan rabana, xaggan aan ka wadi doonaa. Marka waxaan leenahay hadda maadaama geeskaas aan rabno, waxaan leenahay inuu soo jiid, waxaa inoo keentaa halkaas, halkaas inoo keen. Hadda waxaa ujeedaa wax meeshii ka samaysmay laba keyframe. Keyframe-ka hore oo markaas ah.
Meeshii hore uu shapeka joogay iyo keyframe-ka dambe oo ah meeshii la geeyey. Okay, haddii aan hadda muuqaalka aan soo bilaabno oo aan daarno, waxaa jeedaa in si dhaqsi ah uu shapeka intuu cararo uu xaggaas ku tagayo. Okay, marka hadda haddii aan rabno shapekan in si tartiib uu u socdo, uusan saas u dhaqsanin, kaliya waxaa samayn doonaa inaan keyframeska aan kala dhaqaajino. Keyframe-kana intuu dhaqaajin doonaa qaybta marka waa qaybta laga zoom gareeyo keyframeska. Waxaa leenahay weli intuu soo dhaqaaji, meelahan oo kale keen. Okay, muuqaalka haddii aan daaro, waxaa jeedaa hadda qaabkii hore qaab markaas ka yara roon inuu u socdo. Haddii lacalla aad sii rabtid oo kale haddana in yani sii kala fogeyso, waa sii kala fogeyn doontaa. Mar walbo keyframeska aad kala fogeysidna, waa mar walbo markaas animatekii uu slow sii noqdo. Waxaa leenahay marka haddii aan daarno, waxaa jeedaa qaab noocaas inuu yani u soconayo. Okay, waxaan leenahay marka muuqaalka meeshiisa ugu dambeysa gey. Waxaan leenahay inta kale noo keen, muuqaalkaas kasoo gaabin doonaa, ilaa meelahaas oo kale keeni doonaa. Kadib waxaan leenahay meesha ku dhamaada gey muuqaalka. Waxaa jeedaa marka in qaab noocaas uu u socdo animationka. Kaas waa marka qaybta markaas positionka. Okay, sidoo kale waxaa awood usii leedahay haddii labadan keyframe aan iska delete gareeyo, waxaa samayn doonaa muuqaalka meesha ka bilaabanaya tegi doonaa. Kadib waxaa leenahay position aan ku dari doonaa. Kadib waxaa leenahay muuqaalka markuu halkaas maraayo inaan soo wareejiya rabaa shapekan. Muuqaalka markuu halkaas maraayo, waxaa leenahay waxaa geysaa geeskaas oo kale, waa soo sikin doonaa, xaggaana keeni doonaa, xaggaas keena dhihi doonaa. Okay, waxaan rabaa markaa meeshaas geeyo isla same inuu yacni asigana uu hoos soo aado. Haddana keliya waa soo dhaqaajin doonaa, halkaana keeni doonaa. Keyframekaas marka waa istaajin doonaa. Qaybtana waxaa leenahay keyframeka inoo istaaji. Kadib waxaa leenahay haddana markuu muuqaalka halkaas maraayo hoos inaan usoo baxnaa rabnaa. Qaybtan hoosaa marka aan tegaynaa. Kadib waxaa leenahay hoos soo wad shape. Hoos markaa usoo wado, waxyar horu dhaqaaq, keyframekaas istaaji. Kadib waxaa leenahay haddana waxyar horu usoo soco, inaa inta usoo socdaa rabaa. Waxaa leenahay marka qaybtan xaggan igu soo animate garay shapekayga. Okay, wax yar horu bax, jooji keyframeka. Kadib waxaa leenahay muuqaalka dhammaadkiisa tag. Kadib waxaa leenahay kor aad ilaa markaa meeshii ka timid markii hore saas ugu laabo. Okay, muuqaalka haddii aan daaro hadda aan soo bilaabo, muuqaalka xaggaa la geyn doonaa, hoosaa loo soo wadi doonaa, haddana intaa la keeni doonaa, kadibna qaybtii kore aa lagu celin doonaa. Sababta marka aan u istaajinayno keyframeska waxa waaye haddii hal lacala hadda aan kuwaan iska delete kareyno oo aan isdhahno anigoo keyframeski istaajinin animationka sameeya, waxaan leenahay marka position aan dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay muuqaalka markuu halkaas maraayo xaggaas ii keen, xaggaan ii keen. Haddii aan dhaho anigoo markaas aan istaajinin, haddii aan dhaho haddana muuqaalkii hoos igu soo wato, fiiriya, haddana wax yar hore usoo aan dhaho, ma istaajinayo. Haddana waxaan leenahay muuqaalkii ama animatekii shapekii xagga usoo wad. Okay, haddii aan fiirino marka aan daaro, waxaa ujeedaa marka in marka qaar uu banaanka aadayo, markuu soo laabtana haddana qaab noocaas uu soo laabanaa. Marka si uusan ku wareerinin ama markaas uusan kaaga halaabin animationka, badankaa waxaa la sameeyaa in markaas la stop gareeyo animateka ama markaas keyframeka, si markaas tilaabada xigtana uu markaa qaab qurux badan uu markaas ugu socdo. Qaabkan camal xaggaa geynay, waa istaajinay, intaa keenay, waa istaajinay, haddana intaa keenay, kadibna xaggaa geynay. Okay, lacala haddii aan rabno oo kale kanaan filka qaadi doonaa. Waxaan leenahay soo balaari shapeka. Okay, waxaan rabnaa marka aan daaro xaggaas markuu imaaday, waxaan leenahay wax yar asigana soo weynay. Okay, keyframeska hadda waa istaageen. Waxaan rajeynaa marka inaad fahanteen qaabka loo sameeyo position keyframeska. In haddii aan iska delete karayno, waxaan tijaabin doonaa marka qaybtaas iyo scaleka. Waxaan leenahay marka hore shapeka centerka inoogu soo aadi. Waxaan leenahay center, center. Okay, muuqaalka bilowgiisa geyn doonaa. Kadib waxaan isticmaali doonaa qaybtan scaleka. Position hadda waa soo sharaxnay. Okay, shapeka marka hore geesahan kasoo laabi doonaa. Waxaan leenahay shapeka geesaha inoogu soo laab, qaab wareeg oo kale camal aan ka dhigo. Okay, waxaan rabaa marka shapekan inaan soo weyneeyo oo aan kusoo weyneeyo muuqaalkayga. Waxaan rabaa marka qaybta ugu horeysa oo kale halkaas markuu maraayo.
Waxaan sameyn doonaa, waxaa ku furi doonaa markaa keyframe oo scale leh. Kadib waxaan leenahay muuqaalkeena noogu soo wad. Markuu 3 second oo kale uu maraayo, waxaan rabnaa inaan soo weyneyno. Waxaan leenahay qaybtan scaleka soo weyney, qaabkaas oo kale ka dhig. Okay, haddii aan dib aan daaro muuqaalka, waxaa ujeedaa in la soo weyneyn doono shapekii. Haddii aan daaro, qaabkaasaa loo soo weyneyn doonaa. Okay, waxaan sameyn doonaa marka haddii aan rabo oo kale haddana inaan meeshiisa ku celiyo, qaybtan aad imaan doonaa. Kadib waxaan leenahay keyframeka inoo istaaji. Kadib waxaan leenahay haddana xaggaas oo kale camal inoo geey. Kadibna waxaa ku celisaa qaybta marka hore 100% ay ahayd, waxaan leenahay 100% ku celi. Kadib waxaan leenahay okay. Haddii aan daarno marka muuqaalka, marka hore waa soo weyneyn doonaa, waa la istaajin doonaa, haddana dib aa loo celin doonaa, qaabkaas oo kale. Okay, haddii aad rabto marka haddana inaad kusii baashaasho oo kale animationka ama keyframeska, kan waxaa sameyn doonaa right click intaa dhahdo, waxaa dhigi kartaa qeybahan aad dooran kartaa easy in, easy out. Kan waxaa ka dhigaynaa easy out maadaama uu sii baxayo, kanna maadaama uu soo galayo waxaa ka dhigi doonaa marka easy in. Waxaa leenahay marka easy in. Kuwaana iyagana sidoo kale, kan asigana sidoo kale waxaa leenahay easy out. Okay, hadda haddii aan daarno marka qaab markaas slow ah uu soo bixi doonaa. Aan daaro. Okay, haddana gadaal u celi. Okay, isla markaa isla sidaan asigoo ah aadana waxaa kusii dari karaa keyframe markaas position ah. Kana waxaa dhihi doonaa marka iga pause garay. Kadib xaggaana usoo sikan doonaa. Waxaa leenahay marka ha iga baxo oo kale shape-kii inaan sameeyaa rabaa. Qaybta positionka tegi doonaa. Kadib waxaa leenahay shape-kii xaggaas u bixi marka dhaqdhaqaaqaas uu sameeyo. Haddii aan daaro marka hore lasoo weyneyn doonaa, kadib dib aa loo celin doonaa. Okay, kadibna waa la saari doonaa oo meesha wuu ka bixi doonaa. Okay, marka muuqaalkiina nagu dheeraado ma rabno, cashiradana dambe kusii falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkiina maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen, channelka aad daawanayso waa Midabkaabe Graphics. Hadday taa markii ku horeysay, fadlan kusoo biri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka iyo markaas video editingka. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.